Layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe.
Ciil dartiis ayuu la oynayaa mar kasta oo uu dib u xusuusto fiidiyo qaawani ah oo laga duubay, jirdil xooggan oo loo geystay iyo ururka Shabaab oo uusan ka tirsanayn oo si qasaba loo yiri qiro inaad ka tirsan tahay. Indhihiisu maba joojin karaan inay ilmada bogtaan. Qofka aad arkayso waa Abshir Gaarane Axmed oo ahaa fannaan, nin dhallinyaro ah oo aad loo jecel yahay, mustaqbal ifiyana lahaa. Laakiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA, ayaa dishay magaciisii, sharafkiisii iyo hankii uu lahaa, sida uu sheegayo.
Indhaha layga xiray, garbaduubna waa lay xiray. Markaas iyada ah garbaduub waa lay xiray, indhahina waa layga xiray, kursi baa laygu fariisiiyey. Hal fanaanadaan watay iyo macawiis. Macawiista waa layga siibay, fanaanad waa layga siibay oo indhaha laygu xiray. Kursiga marka laygu fariisiya waxaa laygu yiraahye xoogaana, maxaan ku idhahdaa.
Markii la qabtay waxaa la geeyey godka Jilacow. Waxaa u bilowday jirdil habeen iyo maalin. Waxaa la marinayay ciqaab culus oo ay adag tahay inuu qofku u adkaysto. Waxaa taasi u sii dheerayd in laga duubay muuqaal isaga oo qaawan, sidoo kalena loogu hanjabay in loo galmoon doono, taasi oo baraha bulshada kadibna lagu faafin doono. Waxay ahayd wax uusan filaynin waxa ku dhex qabsaday gudaha godka Jilacow.
Waxaa kaliftay horta, waxay ahayd sababta kalifaysa in xaaladda dilka ay noqotay xaalad continuous ah oo iska socota, sababtoo ah horta xaniyaha waa layga xiray. Awal garbaha besaan ka xirnaa, xaniyaha waa layga xiray, feerihii waa layga xiray. At least xanuun qof ibni aadan ah ama qof nool, wax nool xanuun inta la marin karo waa lay mariyey. Mar walba oo aan, maxaan ku idhahdaa, nasto oo jirkayga uu nasto oo aan diido inaan ahay ani waxaas ama aan ka tirsanahay, cadibaadda ay igu sameynayaan mid kasii daran bay igu sameynayeen. Waxaa iigu darnayd in jirkayga uu kala go'go'ay, xiniyahayga ee, maxaan ku idhahdaa, meesha xarigga ugu xirnaa, xarigga barta uu ka xiran yahay inay dilaacday, si wareegsina ayay u dilaacday, barareen xaniyihii.
Tani waxay sababtay inuu u hoggaansamo hadal loo meerinayay oo ahaa qiraal qofeed inuu ka sameeyo inuu ka tirsan yahay Shabaab. Wuu ogaa khatarta ay ku yeelan doonto mustaqbalkiisa dambe, laakiin xilligaasi ciqaabta uu la kulmayay waxa ay ogolaysiisay in uu qirto dembi uusan isagu lahayn iyo urur uusan ka tirsanayn.
Marka sababta igu kaliftay waxay ahayd waa xanuunsaday, waa dulqaadan waayey, jirkaygii wuu kala go'go'ay, waa shiiray, waxaa noqday qof ibni aadan ah oo haddana isagoo nool shiiraayo, sababtoo ah jirkaaga hadduu dildilaaco. Xuduntayda aniga waxaa lagu sameynaya bistoolada, maxaan ku idhahdaa, afkeeda liigu huteynaya si arxan darra ah, because haddii mararka qaarkood xataa waa liigu garaacaya. Waxyaabaha kaloo liigu garaacaya waxaa ka mid ahaa fiilooyinka waaweyn, baresyada waaweyn ee korontada loo isticmaalo oo, maxaan ku rahdaa, laysku laabay aa liigu garaacaya. So korkeyga aniga wuxuu isku bedelay wax madow uu isku bedelay. Korkeyga wuu caddaa, laakiin madow uu isku bedelay iyo guduud isku jiro. Waxay wada noqdeen wax wada dhacaamaya. Kasoo tag marka jirkii waa kasoo beelay, wax la dhaho dareenku waa kasoo beelay oo dareenkayga dhan madaxu isugu yimid. Okay, gacmaha inaha muuqdo iyo lugaha inta hoose muuqato oo aan markaas dadka la dhex mari karoo kale dhibaato igama gaarsiisanayn, laakiin meeshii adiga ku danqanaysay ee ku xiran ee haddana laftaada ay muuqato, adigana aanad dhimanaynin oo aanad dhimasho u soconin, wixiina ay yihiin wax iska continuous ah, waxaan doorbida marka inaan nafteyda badbaadsado, anigoo markaas aaminsanaa weliba inaan waxaan ahayn aanan noqon doonin. Laakiin Soomaalida waqtigan maanta aan joogno ay tahay wax walba ka filo, baan waxaan go'aansaday inaan nafteyda badbaadsado oo aan qirto.
Abshir Gaarane waa dhibane lagu tagrifalay. Waa nin dhallinyaro ah oo lagu gumaystay magaca dowladnimo, dembi uusan lahaynna dusha loo saaray, sida uu sheegay. Master Gaarane Oo ahaa fanaan nolol maalmeedka reerkiisa isaga soo saarta, hadda shaqo inuu helo iska daaye, dadka marka ay arkaan waa ay ka ordaan, iyaga oo mooda inuu isku qarxin rabo. Hooyadiis oo waayeel ah indhaha ayay beeshay, naxdin ay ka qaaday xarigga wiilkeeda loo geystay iyo dhibaatadii uu soo maray. Hadda isaga, hooyadiis iyo walaalihiisba waxay ku dhibaataysan yihiin Muqdisho. Abshir xitaa guurkii ayaa ku adkaaday, sababtoo ah magaciisii ayaa la dilay, waxa uuna bulshada dhexdeeda ka noqday tuke cambaar leh.
Anoo dembiile inaan ahayn ay ku caddaatay muddo yar oo aanan bil dhammayn baa waxaa laygu abaalguday in wakti ku dhow sanad iyo 3 bilood inaan xisaabsado oo aan xabsi ku jiro without reason. Layma soo ag istaagin, layma weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, aan dhibaataysanahay, layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe.
Xaaladda uu ku sugan yahay ma aha mid xurnimo ay ku dheehan tahay. Dadkiisii dhinac kama raaci karo oo dadkii ayaa faquuqaya. Dowladdii way silcisay, way dhibaataysay, welina xaquuqdii isaga uu lahaa ma uusan helin. Waa shaqo la'aan oo cid shaqo siinaysa ma jirto haddii uu isku dayo inuu shaqaysto, waayo meel kasta uu tago waxaa la leeyahay waxaad tahay ururkii argagixisada ninkii ka tirsanaa. Xitaa haddii mustaqbal uu yagleelan lahaana, magacii laga dilay dartiis ma jiro aabbe ku aaminaya gabadhiisa ninkan. Dhan kasta ayuu dhibaato ka dareemaya wiilkan dhallinyarada ah. Waxa uuna sidaa aawadeed codsanaya in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ugu yaraan ka caawiso xaqiisii inuu helo ama magaciisii loo nadiifiyo oo hay'adda sirdoonka qaranka ay war soo saarto ku caddayso inuusan ururkaasi ka tirsanayn.